Wasaaradda ganacsigu waa wasaaradda noogu dhow wasaaradaha oo aanu shaqo wadaagta leenahay. Waxaan caawa aan halkan ka ballan qaadaynaa, haddaan nahay Wasaaradda Maaliyadda Horumarinta Dhaqaalaha, inaanu la shaqayntii iyo iskaashigii aanu wada lahayn Wasaaradda Ganacsiga ee Dalxiiska aanu kor usii qaadno. Waxaa farxadii ah inaan ka soo qayb galo barnaamijka qiimaha weyn leh ee caawa halkan lagu soo bandhigay ee ah waxqabadkii Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ee sanadka 2025. Waa barnaamij si fiican loo diyaariyey. Muddadii aan filayay inay 30 daqiiqo ka badneed ama 40 daqiiqo ku dhoweydba si fiican baynu u daawanay. Warkii halkaasi ku dhammaa. Waxaan ku bogaadinayaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska barnaamij waxqabadkaa ballaadhan ee ay muujiyeen 2025. Waxaa kale oo aan Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska aan ku dhiiri gelinayaa in sanadka 2026 ay waxqabad intaa hore kasii ballaadhan ay qabtaan. Haddaanu nahay Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Wasaaradda Ganacsigu waa wasaaradda noogu dhow wasaaradaha oo aanu shaqo wadaagta leenahay oo meelo badan iyo goobo fara badan aan ka wada shaqeyno. Sidoo kale waxaa mar walba isu soo gelaya oo mar kasta aanaan u kala maarmi karin shaqooyinka aan wada qabanayno oo ah ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Laba shaqo iskaabaya. Ganacsi ma jira, dalku dhaqaalihiisu kor u kici maayo haddaan ganacsiga la horumarin. Sida aynu wada ognahay, Jamhuuriyadda Somaliland dhaqaalaheedu wuxuu ku dhisan yahay waa ganacsiga. Dadka intiisa badani waa ganacsato. Marka ganacsatadaasi ama ha noqdaan kuwa dalka gudihiisa ka ganacsada ama ha noqdaan kuwa dalka dibadiisa ka ganacsada, waa kuwa uu dakhliga ugu badani ee cashuurtu inaga soo galo oo ah importerska. Waxaan caawa aan halkan ka ballan qaadaynaa, haddaan nahay Wasaaradda Maaliyadda Horumarinta Dhaqaalaha, inaanu la shaqayntii iyo iskaashigii aanu wada lahayn Wasaaradda Ganacsiga ee Dalxiiska aanu kor usii qaadno. Waxaa la dareensan yahay sanadkii koowaad ee dowladda 2025-ka ah in wasaarad waliba ay ku mashquulsay gudaha wasaaradda, caqabadihii yaallay, dhibaatooyinkii yaallay iyo diyaarinta barnaamijyadii iyo istaraatiijiyadii lagu dhaqmi lahaa sanadka soo socda. Sanadka waxaa inoo suuro geli doonaa 2026-ka inaynu wasaaraduhu wada shaqeeyaan. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska waxaanu ka wada shaqeynaa oo aanu ku wada jirnaa mashruuca weyn ee dalkeena dhaqaalihiisa iyo ictiraafkiisa iyo dhammaan arrimaha noocaas oo dhan kor u qaadi doona ee ah mashruuca Berbera Corridor. Kaasaanu ka wadanahay, aniga iyo wasiirku aanu ka nahay co-chair. Waxa kale oo aanu shakhsiyan si saaxiibtinimo leh u wada shaqeynaa wasiirka ganacsiga, wasiirka xigeenka iyo agaasimaha guud oo aanu muddo dhowr sannadooda jaamacaddii Xamar ku wada jirnay, waa Maxamuud Shabake. Waxaanu ragga aan weli kala qarsoomin ilaa maalintaanu jaamacadda ku jirnay ilaa maanta waan isku xidhnay, isagii rag fara badan oo kale oo qaarkoodna xildhibaana yihiin, qaarkoodna ay madax kale yihiin. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa shaqaalaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska oo aan aaminsanahay haddii aanay iyagu jirin oo aan wasiirka lasoo magacaabay, wasiir ku-xigeenka lasoo magacaabay iyo agaasimaha guuda lasoo magacaabay, haddaanay ugu imanin shaqaalahaa sii joogay ee sii shaqeeyey, aanay waxba u qabsoomeen. Waa shaqaale wanaagsan. Intaan ka arkeen aanu kulannay, agaasima waaxidyaanu kulannay, shirar baan wada galanay. Waa rag aqoon ahaan iyo habla aqoon ahaan dhisan oo shaqada wasaaradda si fiican u qabta. Waxaa kaloo maanta halkan aynu ku soo dhoweyn doonaa caawa oynu bogaadin doonaa oo aynu farxadda kala qayb qaadan doonaa marka laga tago dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo dhammaantood guul soo hooyey, inta la abaal marinayo ee loo gartay inay maxaan ku abaalmarinta qaataan. Waa kuwiin qolyihiina kalena waa la qabtaan, iyagunbaa idin matala. Shaqada waa la wada qabtay. Intan waa intii la loo arkay inay yihiin inay xoogaha marathonka uu Maxamuud sheegay ay xagga hore ka yar galeen, laakiin dhammaantii waa la wada qabateen. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha waxaan ku taageersanahay.
In shaqaalaha loo sameeyo gradeki oo aana shaqaaluhu A iyo B ku koobnaan, oo eedu ay yeelato ilaa iyo halkay gaadhayso. Anuu beryahan shaqada bilaabay, waxaan ku bilaabay A4. Qof kastoo jaamacad ka soo baxa waxaa lagu qiimeyn jiray A4. Iminkana inaynu sidii kale samayno, maadaama aynu nahay dowlad qaangaadha oo maantana ictiraafkii noo yimid, inaynu horumarkeenna iyo shaqaalaha horumarintooda aynu ka wada shaqayno. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, waan bogaadinayaa shaqaalaha mar walba. Maanta caawa aynu halkan ku abaalmarin doono. Wasaaraddana wada shaqayn dhow ayaa naga dhexayn doonta iyo dadka kale halkan fadhiya ama mas-uuliyiinta halkan fadhiya matala, sida guddoomiyaha shaqaale oo kale, sida bangiyada gaarka ah oo iyadana daan wada shaqayn yeelan doono. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin bogaadinayaa haddaad tihiin wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, min wasiirka ilaa shaqaalaha u hooseeya. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.